Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mida barnaamijyo taxano ah oo aanu ku eegayno socdaal uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac, uu kusoo maray gobolada bariga Somaliland. Waxaana socdaalkaasi uu ahaa socdaal ballaadhan oo lagu horumarinayo dhinaca biyaha iyo sidii bulshada reer Somaliland ay u heli lahayd biyo nadiif ah oo ku filan. Gobolka Sanaag ayaa isna ka mid ahaa meelihii sida weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminaya wasiirka khayraadka biyaha Somaliland, mudane Baashe Cali Jaamac. Waxaana markii uu gaadhay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, duleedka magaalada kaga hor yimid gaadiida tiro badan oo ay wataan maamulka gobolka, taliya qaybeedyada ciidamada qalabka sida, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, madaxda laamaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo. Waxaana soo dhoweyntaasi ay u dhacday markii uu halkaasi gaadhay sida tan ee dhammaantiinba daawasho wanaagsan.
Maanta waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirkeennii Baashe Cali Jaamac. Waa wasiirka khayraadka biyaha, waa wasiir deegaanka ah. Waxaa muuqata in Ceergaaba maanta aanay ku kala maqnayn, indhaha idiin macallina. Waxaanu leenahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda la socota ee faraha badan ee daamaha dowladda ka tirsan, baarlamaanku ka mid yahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wasiir, adiyo wafsiga sharafta kula socdaba waxaanu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan.
Waxaan halka ugu soo baxnay oo ku soo dhoweynaynaa wasiirka khayraadka iyo badda, wasiirka khayraadka iyo biyaha, Baashe Cali Jaamac oo reer Ceergaaba ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Wasiir, ku soo dhowow, laguma kala maqna, iyadoo lagu xisaabtamayo waxqabadkaaga iyo intaad wasiirka ahayd wixii aad u qabatay gobolka. Aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa. Waxaanuna leenahay insha Allahu biidnillaahi alkariim, Ilaahay ha noo kaadaayo. Waa salaamantiin.
Salaan ka bacdi, waxaannu soo dhoweynaynaa wasiirka biyaha baannu soo dhoweynaynaa, ina Cali Jaamac. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan baannu ku soo dhoweynaynaa. Gobolku waa gobolkaagii, degmadu waa degmadaadii, waa dadkaagii. Soo dhow baannu ku leenahay, waxqabadkaa noogu rooro, aad iyo aad noogu rooro.
Anigoo ah Aadan Caaqil Aadan Abubakar Maxamuud, waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa wafdiga heerka qarana ee Baashe Cali Jaamac ee khayraadka biyaha iyo khayraadka. Waxaanu doonaynaa, waxaad jacaylkaagu de waad ka aragtaa iyo soo dhoweynta inta dadku leegi aan loo kala maqnayn. Waxaanu u doonaynaa gobolladan bariga dee waad u soo baxda, wasiirkoodii tahay, kuwii aad tagtana waxaad qabatay waa arkaynay, annuna wixii oo kale un baanu kaa rajaynay.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa laba talaba tii noo roon. Wasiirkana waa soo dhoweynaynaa boqolkiiba. Anu afka gobolkan ku hadlayaa, ummadda, ummadaha caadigaa, populationka. Waxa weeye waxaan leenahay wasiir soo dhowow. Haddee soo dhoweynayo indhaindhaynunbaaba talaba nagaga hadhae, wax kaleoo iminka aad iyo aad u ka faahfaahsan ma samayno. Aad baannu kuu soo dhoweynaynaa. Biyahana kuwa Hargaysa balgaadhsii qiimahooda iyo cilmigoodaba ilaa caasimadan.
Saacat alwasiir, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolkii adoo wasiirkii biyaha. Aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Halkani de waa jidkii dheeraa iminka aad ka soo gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagoo ku hadlayna magaca gobolkan Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo oo aynu maanta joogno magaalo madaxdiiya, mudane wasiir, waxaan kuu sheegaynaa in halkan ay kugu soo dhowaynayaan reer Ceergaabo, reer Sanaag oo aan kala hadhin. Xukuumadda waxaannu ka sugaynaa horumar. Xukuumadda waxaannu ka sugaynaa in gobolkan hoos loo eego. Farriintaa xukuumadda waad naga gaadhsiinaysaa.
Gobolkani waa nabad, aad buu nabad u yahay, bulshada joogtaana waa bulsho isku mid ah. Wixii laydinka filaabaa, wixii hore aad qabateenna waa laydin hayaa. Siyaasadduna waxay leedahay bangi, bangigiinnii xisaabtii way idiin furan tahay. Waxaad ku riddaan baannu idinkula xisaabtamannaa haddii aan la idmo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac aad baan u soo dhowaynaynaa. Wasiirka sida loo rabana soo dhowayntay ka muuqataa. Waxaa ii faana wasiirka Baashe, 5 sannadood baan isku kalaas hayn, waanu isku fasal ahayn. Anigoo ku hadlay afkiisii duwayaasha iyo waxbarashadaba, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Wasiir, soo dhowow baan ku leenahay.
Wasiirka khayraadka biyaha aad baynu gobolka ugu soo dhowaynaynaa. Horena waanu annagu waanu gobolka ugu soo dhoweynay. Insha Allahu tacaala waxaan ugu ducaynayaa inuu khayr kala kulmo, isaguna dadweynuhuna khayr kala kulmo, waxa ay ka rajaynayaan ay ka helaan.
Mudane Baashe, waa ku soo dhowaynaynaa. Waa gobol Sanaag region, soo dhowow baanu ku leenahay. Cuqaashii, isimadii, saraakiishii ciidamada, dhammaan xildhibaanadii degaanka waa loo dhan yahay, rag iyo dumar. Soo dhowow baanu ku leenahay. Gobolku gobolkaagii weeye, magaaladu magaaladaadii weeye, dadku dadkaagii weeye. Dee welcome to Sanaag.
Waxaan si xushmad iyo sharaf iyo maamuusle u soo dhowaynaynaa wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac, oo aan ku hambalyaynayno waxa uu ka qabtay dalka Somaliland intii uu wasiirka ahaa. Aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhowaynaynaa.
Wasiirka biyaha, khayraadka biyaha, Baashe Cali Jaamac, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Sanaag oo aan kuu kala harin. Maanta indhahagaad ku aragtaa, war indhaadhaabaa la yidhi, indhahaga ayaad ku aragtaa. Si fiican baa loogu soo dhowaynayaa, waxqabad badanna waa laga rabaa. Biyuhu waa nafta, waa nafta.